Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo maanta kormeer ku soo marayey badiba iskuullada magaalada Hargeysa, kuwaasi uu ka socdo imtixaanka shahaadiga. Wasiirku waxa uu mid mid u booqday iskuulladaasi, islamarkaana uu ardayda Alla uga baryey in imtixaankaasi uu u fududeeyo. Gabagabadii waxaa halkan oo ah xafiiska imtixaanaadka qaranka shir jaraa'id si wada jira u qabtay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka.
Halkan aan joogna waa xafiiska imtixaanaadka. Waxaa dhin midigta iga jooga wasiirkii wasaaradda waxbarashada, Professor Ismaaciil. Bidixda waxaa iga jooga Xasan Maxamed Qalinle, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirkoo runtii sanadkan si adag adag hawsha noogala qayb qaatay, ilaa iminkana nala wada, iyo runtii bahda saxaafadda oo iyaguna mar walba mataqaanaa heegan u ah, weliba xafiiska imtixaanaadka si hagar la'aan oo bilaa naxliya ula shaqeeya. Marka waxaan jeclay kolley wasiirku xidhiidh badan la sameeyey dalka oo dhan, isagaa riboodkayna siin doona. Wax ilaa iminka intaan ognahay, wasaaraddu call center bay samayso, wax waliba way kusoo dhaceen, riboodku halkaas kusoo dhacaa. Wax mushkiladoo ilaa iminkaan ognahay ma jiro. Iyadoo faahfaahsanna waxay noo sheegi doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, maadaama waqtigii salaadu taagay. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa mahad leh. Maanta oo ay bishu tahay 27 oo inoo bilowday imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Waxaa farxad ah in maanta hadda saacaddaa la joogo, markaan loo wada xidhnay dhammaan gobollada dalka oo dhan, in meel kasta imtixaankii si nabada inoogu bilowday, si nabadana maalintii koowaad inoogu soo gabagaboobay. Waa Ilaahay mahaddii. Waxuu la hadlay gobollada oo dhan, isduwayaasha, kormeerayaashii imtixaanada siday, supervisorka imtixaanada siday, iyo meel kasta, goob kastoo imtixaan laga qaadayay waanu la xidhiidhnay. Waxaana Ilaahay mahadiyay inay si fiican oo guul ah inuu maalintii koowaad inoogu soo dhammaaday. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay inoogu dhammeeyo si nabada oo guul ah ilaa 60 casho imtixaanku inoo socdo. Marka intaasaan kusoo ururin lahaa, waxaan ummadda u sheegayaa inaad sidaa uu maanta inoogu bilowday ardadeennu ay halkaada ka sii wadaan dadaalka iyo horumarka ay ka gaadheen maanta, inay tusaan inay yihiin qaran jira, inayna tuseen oo ay akhlaaqdooda iyo waqtiga ilaashadeenna aad uga mahad celinaya dhammaan meel kastay joogaanba.